Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay toogasho Jimcihii ka dhacday dhismooyin ay dowladdu leedahay oo ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in qofka looga shakisan yahay weerarka uu ahaa shaqaale ka howlgali jiray magaalada Virginia Beach, islamarkaana si aan kala soc lahayn uu rasaas ugu furay dhismaha. Ninkan hubaysnaa ayaa markii dambe wuxuu ku dhintay rasaas ay booliiska isweydaarsadeen. Saraakiisha booliiska ayaa waxa ay sheegeen in hal askari uu israsaasintaasi uga dhaawacmay. Weerarka ayaa bilaabmay 4tii galabnimo xilliga Maraykanka, waxa uuna ka dhacay Virginia Beach, halkaasi oo ay ku yaalaan tiro dhismooyin ah oo dowladdu ay leedahay. Goobta ayaa waxaa xiray booliiska, islamarkaana shaqaalaha ayaa halkaasi laga daadgureeyey. Mid ka mid ah dadka la toogtay ayaa waxaa lagu toogtay gudaha gaarigiisa, halka inta kalena meydadkooda laga helay saddex dabaq oo ka mid ahaa dhismaha uu weerarku ka dhacay. Waxaa sidaasi sheegay madaxa booliiska James Safera. Madaxa booliiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in goobta uu falku ka dhacay ay ahayd meel argagax leh oo lagu tilmaami karo goob dagaal. Ilaa iyo imika lama shaacin cidda ay yihiin 12-ka qof ee toogashadaasi lagu dilay. Madaxa booliiska James Safera ayaa waxa uu sheegay in magaca qofka toogashadaasi looga shakisan yahay la shaacin doono oo keliya marka lagu wargeliyo qoysaska dhibanayaasha.
Isbahaysiga uu hogaamiyo Maraykanka ee dagaalka kula jira kooxda ISIS ayaa waxay shaaca ka qaadeen in si ula kac aan ahayn ay u dileen 1300 oo qof oo rayid ah. Dilalkani ayaa, sida ay isbahaysiga sheegeen, ka dhacay dalalka Suuriya iyo Ciraaq tan iyo 2014-kii. Kooxda la socodka xaaladda xuquuqa aadanaha Suuriya ee fadhigeedu yahay UK ayaa waxay dhankooda sheegeen in tirada dhimashada ay intaasi ka badan tahay. Hay-adda ayaa ku qiyaastay dadka rayidka ee ku dhintay duqeymaha isbahaysiga uu Maraykanka hogaamiye ku dhowaad 13,000. Isbahaysiga uu Maraykanka hogaamiye ayaa howlgallada bilaabay kadib markii kooxda la baxday Dowladda Islaamka ay qabsadeen dhul badan oo ku yaala Suuriya iyo Ciraaq. Balse hay-adaha u dooda xuquuqu aadanaha ayaa waxa ay sheegeen in tirada ay intaasi aada uga badan tahay. La taliyaha hay-adda Amnesty International Rovera ayaa ku eedeeyey isbahaysiga uu Maraykanka hogaamiyo inay aad u dafireen tirada saxda ah ee dhimashada rayidka ah. Isbahaysiga ayaa waxa ay sheegeen in ay samayn doonaan wax walba oo karaankooda ah si ay uga hortagaan in dad rayid ay ku waxyeeloobaan duqeymaha ay samaynayaan.
Muddo 2 sano ah oo dib loo dhigay meydka aabbaha madaxweynaha dalka Congo ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu duugay meeshii uu ka soo jeeday. Etienne Tshisekedi oo ahaa mucaarad rugcadda ah, jirayna 84 sano, ayaa ku geeriyooday dalka Beljimka bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, balse meydkiisa ayaa lagu hakiyey Brussels, iyada oo la sheegay inuu xumaa xiriirkii ka dhexeeyey madaxweynihii hore ee Congo Joseph Kabila. Balse taasi ayaa dhammaatay markii uu wiilkiisa Felix noqday madaxweynaha dalkaasi Congo sanadkii lasoo dhaafay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay aaskiisa. Qaar ka mid aha taageerayaasha ayaa buux dhaafiyey garoonka diyaaradaha xilligii meydkiisa laga soo dejinayay garoonka maalintii Khamiistii ahayd. Olole ka dhanaha sidii Etienne meydkiisa loogu keeni lahaa magaalada uu ka soo jeedo ayaa lagala kulmay carqalado fara badan. Marka loo eego taageerayaashiisa, Etienne waxa uu u matalaa guul, iyaga oo aaminsan inuu yahay halyey qaran. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in horey loo hakiyey diyaaraddii lagu keenaya meydka. Maalintii Khamiistii ahayd ayaa diyaaraddii lagu waday meydka ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Kinshasa, iyadoo ay ku sugnaayeen wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dalkaasi Congo haatan ee Felix. Meydkiisa ayaa loo qaaday xarun aaskiisa uu ka dhacayay oo aad loo qurxiya, halkaasi oo ay yimaadeen kumanaan qof oo taageersan isaga. Etienne ayaa muddo tobanaan sano ah ku jiray siyaasadda, balse isku dayo badan oo uu sameeyey ayuu ku guuldaraystay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Waxa uu horay usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ka hor inta uusan mucaaradka ku biirin. Etienne ayaa mucaarad ku noqday nidaamka cusub. Waxa uu hogaaminayay dibadbaxyo ka dhan aha dalka kadib doorashadii 2006-dii. Mister Felix ayaa ku guulaystay doorasho dalkaasi ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo la sheegay inay ahayd markii ugu horreysay oo si nabad ah uu hoggaanka ugu dhiibo madaxweyne kasoo jeeda dalkaasi taniyo markii uu madax banaanida dalkaasi ka qaatay Beljimka sanadkii 1960-kii.